Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka RTN oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena habeenimo ugu doorka roon ee daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka iyo dowladdu hawada isku marsiinaya hanjabaadyo, iyadoo la filayay in maalnimada berri uu dhaco mudaharaad. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo sheegay inay Yurub ka wadaan kacdoon ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay Muqdisho ku qabatay abaalmarinta sanadlaha ah ee la siinayo shirkadaha u baratamaya tayada wax soo saarka ee dalka. Qodobada caalamka ee warka habeenimo ee telefishinka RTN aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah 260 qof ayaa lagu xiray howlgal ay Afrika ka fuliyeen booliiska caalamiga ee Interpol. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal kusoo dhawaada warkeenna oo faahfaahsan.